نخطو نتقدم، نتعلم نخطو نتقدم، وننير الدرب إذا أظلم. نتعلم والعلم سفير ما بين معلم ومعلم. العلم مدينة إلهام لا يدخلها إلا ملهم ودليل العالم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، بعد. Ardayda kusoo dhawaada waxbarashada fogaan darsiga ah ee taabagalaysay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, maadada Atarbiyat Alislaamiya, fasalka koowaad ee dugsiga sare, alwaxdatu thaaniya, cutubka labaad, addarsu alawal, casharka koowaad. Arday, casharka koowaad waxaa ku barani doonaa insha Allahu tacaala bishaaratu nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam, bishaaradii uu Nabi Ciise ku bishaareeyey binabiyina Moxamed sala Allahu calayh wasalam, nabigeena Moxamed calayhi salaatu wassalaam. Nasul aayaat. Ardayay, waxaa dhegeysani doonaa insha Allahu tacaala Sheekh Minshaabi oo inoo meerin doono aayadahani insha Allahu tacaala, kadib waa sharxeynaa.
وإذ قال عيسى ابن مريم يا بني إسرائيل إني رسول الله إليكم مصدقا لما بين يدي من التوراة ومبشرا برسول يأتي من بعد اسمه أحمد. فلما جاءهم بالبينات قالوا هذا سحر مبين. ومن أظلم ممن افترى على الله الكذب وهو يدعى إلى الإسلام، والله لا يهدي القوم الظالمين. يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره ولو كره الكافرون. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون.
Markaa dhegeysanay kadib Sheekh Minshaawi, waxaanu sharxaynaa aayadaha tafsiirkooda, aayad aayad ayaanu sharxaynaa insha Allah. Tafsiiru laayaat. وإذ قال عيسى ابن مريم يا بني إسرائيل إني رسول الله إليكم مصدقا لما بين يدي من التوراة ومبشرا برسول يأتي من بعد اسمه أحمد فلما جاءهم بالبينات قالوا هذا سحر مبين. Aayaddan tafsiirkeeda halkan ayuu inoogu yaalaa. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: ay wadkur, waxaa xustaa, ayuha rasuulu lkariim, Nebi Muxamedo, waxaa xustaa, wadakir innaasa, dadkana xasuusi, liyactabiruu wayataciduu, si ay ugu cibro qaataan uguna waana qaataan, waqti an qaala Ciisa bnu Maryam, uu yidhi Nebi Ciise ibnu Maryam, mukhaadaban, asigoo la hadlaya, man arsalahu Allahu ilayhim, ciddii uu Ilaahay subxaanahu watacaala usoo diray, biqowlihi ayuu ku yidhi: yaa banii Israa'iila innii rasuulu llahi ilaykum, reer Bani Israa'iil oo anigu waxaan ahay rasuul nila soo diray, likay ukhrijakum, si aan idinkaga saaro, min dulumaati alkufri washirk, mugdiga kufriga iyo shirkiga a ku jirtaan si aan idinkaga saaro oo idin saaro ilaa nuuri aliimaani waltawxiid, iimaanka nuurkiisa iyo towxiidka. Ay annii rasuulu llahi tacaala ilaykum, anigu waxaan ahay rasuul ka yimid xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, bilkitaabi, kitaabka, alladii anzalahu Allahu calaya wa huwa alinjiil, kitaabka oo igu soo dejiyey oo ah Injiil, xaala kowni, anigoo ah, musadiqan, mid rumaysan, lilkitaabi aladii anzalahu Allahu tacaala calaa nabiyihi Muusa calayhi salaam, kitaabkii oo Ilaahay subxaanahu watacaala kusoo dejiyey Nabi Muuse. Wa hada alkitaab huwa atawraat, kitaabkaasina waa Towraat. Wamaadaama alamru kadalik, maadaama arrinka sida uu yahay, fa min xaqii calaykum, xaqa aan idinku leeyahay,
an tu'minuu bihi, in aad rumaysaan kitaabkaasi Towraad.
Wa an tattabicuunii, waa inaad i raacdaan, liannii lam aatikum bishayin yukhaalifu atawraat, sababtoo ah maa la imaanin wax khilaafaya kitaabkii Towraat. Bal hiya mushtamila, waxay kulansanaysaa, calaa maa yadullu sidqii, waxaa tusinaya runtayda. Fakayfa tacriduuna can dacwatii, sidee ugu jeysanaysaan dacwadeeda, sidee ugu jeysanaysaan? Wa qowluhu tacaala.
Wamubashiran birasuulin ya'tii min bacdi ismuhu Axmed. Macduufun, waxay ku xiran tahay aayaddaani calaa maa qablahu, aayaddii ka horeysay. Wa Axmedna wuxuu ka mid yahay ismun, magac, min asmaa'i nabiyi sala allahu calayhi wasalam, magacyadii nebiga calayhi salaatu wasalaam, kamaa huwa haabitun fi lxadiis, sida ku sugan xadiidkii aladii rawaahu Albukhaariyu wa Muslim, ay soo saareen Bukhaari iyo Muslim, can Muxamed ibni Jubayr ibni Mudcim can abiihi ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka wuxuu yidhi, qaala: lii asmaa'un, waxaan leeyahay magacyo, ana Muxamadun, anigu waxaan ahay Muxamed, wa Axmedun, iyo Axmed, wa ana Almaaxi, aniga ayaa la yidhaahdaa Maaxi, alladii kaasoo yamxu Allahu, ilaahay ku baabiyo, bi aniga, alkufra, gaalnimada, wa ana Alxaashir, anigu waxaan ahay Alxaashir, alladii yuxsharu nnaasu calaa qadamaya, dadka lagu soo kulmini doono hoostiisa, wa ana Alcaaqib, waxaan ahay aniga Caaqib, alladii laysa bacdahu axad, cidna aan ka dambeynin, macnaa nebi dambe aan ka dambeynin. Wa hadihi albishaara, bishaaradani, tadullu, waxay tusinaysaa, calaa ana caqiidata alanbiyaai waarusul waaxida, caqiidadii ee la yimaadeen ambiyadii iyo rusushii inay hal tahay. Wahiya, caqiidadaas waxaa waaye caqiidatu tawxiid, caqiidada tawxiidka. Wa ana masdarahu, masdarkeeda, isheedana waxaa waaye waaxid, hal, wahuwa Allahu subxaanahu wa tacaala, waana Allah subxaanahu wa tacaala masdarkeeda. Waman adlamu miman iftaraa cala Allahi alkadib wahuwa yudcaa ila alislaam, wallahu laa yahdi alqowma aldaalimiin. Macnaha aayaddaani waxaa weeye: walaa axadun ashadda dulman, ma jiro axad ka dulmi badan, wacudwaanan, ka cadowtinimo badan, miman ikhtalaqa, mid abuurtay, cala Allahi alkadib, ilaahay ku been abuurtay, wa jacala lahu shurakaa fii cibaadatihi, cibaadadiisana shariik la yeelay, wa huwa yudcaa ila adukhuuli fi lislaam, asigoo loogu yeeray inuu islaamka soo galo, wa ikhlaas cibaadati lilaahi waxda, inuu ilaahay u barax tiro cibaadadiisa keligii. Wallaahu, ilaahay, laa yuwafiqu, ma waafajinayo, aladiina dalamuu anfusahum, kuwa naftooda ku dulmiyey, bilkufri washirki, gaalnimo iyo shirki, ilaa maa fiihi falaaxuhum, ilaahay kuma ma waafajinayo wax ku jiro liibaantooda iyo inay badbaadaan. Yuriiduuna liyudfi'uu nuura Allahi biafwaahihim wallahu mutimu nuurihi walow kariha alkaafiruun. Yuriiduuna, waxay doonayaan, haa-ulaa'i aldaalimuun, daalimiintaasi waxay doonayaan, an yubdiluu lxaqa, xaqa inay burburiyaan, alladii bucitha bihi, kaa loo soo saaray Muxamed sala allahu calayhi wasalam, nebi Muxamed, wa huwa alqur'aan, waana qur-aanka, biaqwaalihim alkaadiba, hadalkooda beenta inay ku burburiyaan ayay doonayaan. Wallaahu, ilaahay, mudhiru lxaq, waa midka xaqa muujiya, biitmaami diinihi, inuu diintiisa dhammaystiro, walow kariha aljaaxiduuna almukadibuun, haba dhibsadaane kuwa inkiraya, beeninaya xaq oo xaqa dhibsanaya. Huwa aladii arsala rasuulahu bilhuda wa diini alxaqi liyudhirahu cala addiini kullihi walow kariha almushrikuun. Allahu huwa aladii arsala rasuulahu Muxamed sala allahu calayhi wasalam bilqur'aan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa midka soo diray rasuulkiisii Muxamed sala allahu calayhi wasalam, la soo diray bilqur'aani, qur-aanka, liyucliihi, si ugu saramarsiiyo, calaa kulli aladyaani almukhaalifati lah, diimaha dhan ee diintaasi khilaafsan, walow kariha almushrikuuna dalika, haba dhibsadaane mushrikiinta arrinkaas. Walaqad anjaza Allahu wacdahu, ilaahay wuxuu fuliyey balankiisa, xaysu jacala diina alislaam, uu ka yeelay diinta islaamka, huwa addiin alghaalib, diinta ka qaalib noqotay, ka xoog badatay, calaa jamiici aladyaan, diimaha dhammaan, bixujajihi wa baraahiinihi, xujajiisa, xujooyinkiisa iyo baraahiintiisa, addaalati ee tusinaysa, calaa annahu diin alxaq, inay tahay diinta dhabta ah, laa yaxuumu xawlahu baatilun, aysan ku hareersamaynin hareeraheeda baatil. Hada waqad saaqa alimaam Ibnu Kathiir bacdu alaxaadiis, wuxuu keenay imaam Ibnu Kathiir tafsiirkiisa axaadiista qaar, allatii tu-ayidu, taa oo taageeraysa, daalika, arrinkaasi oo ah diintaasi inay tahay diin dhab ah. Wa minhaa, waxaa ka mid ah xadiidkii, maa habata, ku sugan fi saxiix, saxiix ahaa, oo can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam annahu qaala, inuu yidhi: ina Allaha, ilaahay, zawaa liya alarda mashaariqaha wa maqaaribaha, ilaahay wuxuu ii soo dhaweeyey dhulka Qorax ka soo bax iyo qoraxda meesha u dhacdo, bari iyo galbeed, iyuu Ilaahay ii soo dhaweeyey. Wasayabluqu mulka ummatii, boqortooyada ummaddeeda waxay gaari doontaa maa zawaa lii minhaa, Ilaahay wuxuu ii soo dhaweeyey. Macaani lmufradaat wataraakiib, macnaha mufradaadka ee ku soo arooray aayadaha Qur-aanka Kariimka. Alkalimatu musadiqan lima, macnaha macnaheedu waxa waye muctarifan, ictiraafay, gartay. Bayna yaday ay qablii min atawraat, diintii ka horeysay ee Towraad ahayd. Nabi Ciise diinta ka horeysay waxay ahayd Nabi Muuse kitaabkii lagu soo dejiyay oo ahaa Towraad. Axmed min asmaa'i nabiy sala allahu calayhi wasalam, wuxuu ka mid yahay magacyada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Bilbayinaat macnaha waxaa waye bilmucjisaat, mucjisaat. Waman adlamu macnaheed waxaa waye laa axad akhara dulman, ma jiro qof ka dulmi badan miman iftaraa cala Allahi alkadib, macnaha macnaheed waxaa waaye man aladii yaddaci cala Allahi kadiban, midka Ilaahay ku been abuuranaya. Liyudfi'uu nuura Allahi biafwaahihim, macnaha macnaheedu waxaa waaye an yaqduu calaa diini illahi, inay diinta Ilaahay ka takhallusaan, wayubdiluu atharahu fii nufuusi innaas, raadkeedana ay ka tiraan dadka naftooda, raadka diinta ay ka tiraan. Bilhudaa macnaheedu waxaa waaye bilqur'aani, Qur-aanka. Wa diini alxaqi macnaheedu waxaa waaye bilislaami alwaadix, islaamka waadixa ah. Liyudhirahu macnaheedu waxaa waaye liyuclihi, si ugu saramarsiiyo, cala addiini kullihi, waxaa laga wadaa calaa jamiici aladyaani almukhaalifa, diimaha dhammaan ee khilaafsan diinta xaqa ah oo islaamka ah. Arday, waxaa soo gaarnay qeybteeni su-aalaha. Qeybta koowaad ee su-aalaha waa ajib, ka jawaab, can ilas'ilati alaatiya, su-aalaha soo socda. Su-aasha koowaad: maada kaana yadcuu nabiyullaahi Ciisa libani Israa'iil? Muxuu ahaa wuxuu ugu yeerayay Nabi Ciise reer Bani Israa'iil? Su-aasha labaad: udkur, sheeg, alumuur alatii tadamanad, umuuraha ay kulansatay, dacwat nabiyillaahi Ciisa libani Israa'iil, dacwadii Nebi Ciise calayhi salaam ee reer Bani Israa'iil ugu yeerayay, fii qowlihi tacaala, hadalka Ilaahi ahaa: waid qaala Ciise bnu Maryam yaa banii Israa'iila inii rasuulu llahi ilaykum, aayaddaas. Su-aasha saddexaad: maada tadullu, maxay ku tusinaysaa, bishaarat nabiyillaahi Ciisa binabiyina Muxamed sala allahu calayhi wasalam, bishaaradii uu ku bishaareeyey Nebi Ciise nabigeena uu ku bishaareeyey calayhi salaatu wasalaam? Afar, su-aasha afaraad: tacahad Allahu subxaanahu watacaala, Ilaahay ayaa wuxuu ballan qaaday, biduhuuri diini lislaami wa intishaarihi, diinta islaamka inay muuqanayso ayna faafayso. Udkuru laaya, waxaa sheegtay aayadda, allatii tadullu calaa dalika, arrinkaa ku tusinaysa. Su-aasha shanaad: maa huwa alkitaab alladii anzalahu Allahu calaa Ciisa? Waa maxay kitaabka oo Ilaahay kusoo dejiyey Nebi Ciise? Su-aasha lixaad: maa huwa alkitaab alladii anzalahu Allahu calaa Muusa? Kitaabka uu Ilaahay kusoo dejiyey Nebi Muuse magicii waa maxay? Su-aasha toddobaad: maa huwa alkitaab alladii anzalahu Allahu calaa nabiyina Moxamed sala allahu calayhi wasalam? Kitaabka uu Ilaahay kusoo dejiyey nabigeena Moxamed waa kitaabkee? Arday, waxaa soo gaarnay qeybtii u dambeysay ee su-aalahayna, annashaad. Nashaadka koowaad waa qowluhu tacaala ama qaala Allahu tacaala: wamubashiran birasuulin ya'tii min bacdi ismuhu Axmed. Udkur, waxaa sheegtaa, maa tacrifu, waxaa ka garanaysid, min asmaa'i rasuuli, magacyadii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Nashaadka labaad: irjic, waxaa u noqotaa, ilaa kutubi siira, kutubta siirada u noqo. Wastakhrij, waxaa ka soo saartaa, albishaaraat allatii waqacat qabla bicthati rasuuli llahi sala allahu calayhi wasalam, bishaaraadkii ee nebiga loogu bishaareeyey inta aan la soo saarin ee lagu qoray kutubta siirada ka soo qor. Nihaayat dars, arday, cashirkeena halkaasi ayuu noo egyahay. Waa mahadsantihiin.
ونهوض الأمة مرهون بالعلم، فهيا نتعلم.